الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd sharxiga qaacidatu takfiir cinda alfuqahaa, axkaamta iyo dawaabidda qaacidada ay leedahay fuqahada agtooda. Lix masalaynu soo maray. Masaladan marka aanu u dambaysay masaladii toddobaad bay ahayd. Laba farac oy leedahay aan soo maray. Faraci koobaad wuxuu ahaa in xujada Ilaahay ay ku qunto addoonku inuu xujadaa maqlo oo uu ogaado ama ay u suura gasho inuu ogaado, cilmu alxujati aw altamakun min alcilmi biha. Labadaa rukni bay ku taagan tahay qiyaamu alxujati cala alcibaad. Faracaasi waynu soo maray iyo nuquushii fuqahadu ay masalada ka yidhaahdeen qaybo ka mid a. Waxaynu soo maroo kale faracii ahaa asaguna daabit in loo sameeyo tamakunka, altamakun min alcilmi, in fuqahadu ay daabit u sameeyeen si markaa looga badbaado fowdada caarimada ah ama ikhtilaaf iyo idiraab ku yimaada fii dabti almas'ala. Labadaa farac marka ka muqadima ayay ahaayeen masalada asalkee takfiiru ljaahili cinda alfuqaha waddaabitu fi dalik. Faraca saddexaad ee caawa aynu ka bilaabayno waa masale muhiim ah, lagana yaabo inay caawa rag badan oo ka mida ugu horeysa maqalkeedaba. Masalada waxaa weeye faracaasi kufrigii shirkigu ma min khitaabi takliif baa mise waa min khitaabi alwadci? Masalada marka waxaa ku xidhan masaa'il waaweyn. Axkaamta sharciga ah ee taqaanaan ee la daraaseeyo labaa loo kala jebiyaa. Axkaam loo yaqaano axkaamu takliif, shaygan waa xaaraan, waa xalaal, waa waajib, waa sunno, waa karaaho, ama waa nadbi iyo waa karaaho. Shantaas axkaamu alkhamsa la yidhaahdaa. Shantaa mid ka mida waa laga murmaayo, oo midkan ibaaxada ah. Afarta kale laakiin in min khitaabi takliif yihiin muran ma laha, waa waajibka ama wujuubka iyo taxriimka iyo karaahada iyo nadbiga. Kan ibaaxada asagu ma xugum sharci ah mise maya, usuuliyiintu waa ka niqaasha. Axkaamtaasi iyadu waxaa loo shardiyaa ruuxa la saarayay ku waajibayso ama ay ka xaaraam noqonayso ama ay karaaha ka noqon ama loo sunnayn, waxaa loo shardiyaa ahliyatu lmukalaf, ruuxa mukalafka inuu ahal u yahay in xil iyo mas-uuliyad la saaro. Waa inuu caqli leeyahay, waa inuu hawsha awoodo, alqudra, waa inuu u qasto waxaa sameeyo, tacamud baa loo shardiyaa. Waxaa loo shardiyaa alqudratu calaa dalika, istitaacu. Marka mukalafka fi alaxkaami altakliifiya shuruud gooni ah oo axkaamta aysan qabanaynin ilaa laga helo asagii howlaha iyada ah oo ahliyatulmukalaf waxa loo yaqaano ayaa laga rabaa. Ama axkaamta loo yaqaano alaxkaam alwadciya, asbaabta, shuruuda, mawaanicda, sixada iyo butlaanka, rukhaska iyo casiimada, axkaamtaas ayaa loo yaqaanaa axkaamu alwadci ama khitaabu alwadci ama alaxkaam alwadciya. Inaanu isfahanay ila tahay. Saddexda u horeysa, asbaabta iyo mawaanicda iyo shuruuda, in ayagu min alaxkaami alwadciya ay yihiin ama min khitaabi alwadci ay yihiin muran ma laha. Inta kale laakiin muran baa laga keenaa, oo wadaadaha qaarkood waxay leeyihin sixada iyo butlaanku waa axkaam caqliya ama waa aathaar asbaabtii mawaanicdii shuruudda ka dhalata. Adugu waa luqluqluqaa, laakiin si loo ururiyo intaaba aan dhahno waa axkaam alwadci. Matalan safar baad gashay, musaafir baad noqotay, ruqso waxaad u leedahay inaad iska afurto soonkii, ruqso waxaad u leedahay salaaddii inaad gaabiso haddaysan waajib ahayn cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Rukhaskaa Ilaahay bixiyey inaad og tahay shardi ma ah, inaad u soo qasaday shardi ma ah. Safarba haddii la helo waa axkaam ratimaysaba, mujarad aad safartay ayay ku qabanaysaa axkaamtaa diyaar kuu tahay.
Wax inaad ogaato adiga kaaga baahan ma aha. Sida caamadii Soomaaliyeed manaan soo niyoonin qasri iima xidhno iyo kuma soo talagelin iyo looma baahno. Waa axkaam si otomaatiga kuu qabanaysa. Adoo weyse qaba ama salaad ku jira hadday neefi kaa timaado, aha ee oma kasayni iyo iskama dhaagayni iyo kas igama ahayn lagaa dhegaysan mayo, salaadda laba goroba hee way buraysaa. Maanan garanayn inay buriso lagaa dhegaysan maayo, leanna waa maxay? Axkaamulwadci weeye. Ruux muslimaad si khata'a ama kama u disha, diyo iyo mag iyo kafaara lagaa rabaa. Meesha axkaamu takliifku wixii inaad u qasadaa lagaa rabaa, inaad u tacamud u kastaa lagaa rabaa, inaad og tahay baa lagaa rabaa, inaad awooddo inaad samaysaa lagaa rabaa. Laba kala baaboo kala duwan wey. Axkaamu lwadci iyo axkaamu takliif isku shuqul ma aha, waa in la kala fahmo. Fawaariqda u dhaxaysa wadaaduhu ay ku kala saaraan xagga axkaamta iyo aathaarta marka la eego, khitaabu lwadci yushtaratu fiihi, laa yushtaratu fiihi alqudratu wala alcilmu walaa ahliyatu lmukalafi, lama shardiyo. Walaa farqa baynahu walaa farqa fiihi bayna asahwi waalcamdi. Haddaad si kama ah u neefsato oy aad u neefsato iyo si kama hadday kaadi kaaga timaado iyo haddaad kas muxuuha u neefsato ama kas u kaadido, laba goorba salaaddii hee way burtay. Lianna axkaamu sixa walbutlaan waa min axkaami alwadci. Howlaha in aad loo fahmo muhiim jiddan wey. Haddaba waa yahay ruuxu inuu gaalnimo ku dhaco ama shirki ku dhaco ama shahaadateyn ku hadlo iimaan uu muujisto, min axkaami alwadci miyaa mise waa min khitaabi takliif? Sida muuqata waa min axkaami alwadci, culimmaduna way caddeeyeen fuqahadu. Sidaa darteed ninkii gaalnimo ku dhaca, laa farqa bayna jahlin wa cilmin, walaa farqa bayna qudratin wa cadami qudra, bayna tacamudin wa sahwin, bayna ahliyati mukalafin wa cadami ahliyatihi. Ila haddaanani kufrigu iyo shirkigu waa min khitaabi alwadci ama min alaxkaami alwadciya weeye. Waxaa weeyaan howlahaasoo dhan lama shardiyo. Dad mara nijaasa ah ku tukato ama adoo bilaa weyse aad tukata jahlan, salaadaadii ka kac wey. Khilaaf fii furuuciha ku jira, laakiin saasaa asala icaadaa kugu waajibaysa, lianna alfasaada wuxuu ka yimid min fawaati shardin oo tahaaro ah. Shardiguna muxuu ahaa? Min baab min alaxkaami alwadciya. Mar haddii aad ku dhacdo ama lagaa waayo, waxaadi waa buray. Si wax loo fahmo, fuqahadu waxay ka niqaasheen ilmaha yararkee sabiga ah ee 7 jirka ah ama 10 jirkeen qaan gaadhin laakiin mumayiskee wax kala soocay, hal yasixu islaamuhu wa tasixu riddatuhu? Hadduu gaalnimo ku dhaco gaal weeye ma odhanayna? Oo hadduu islaamnimo la yimaado, ashahaato towxiidka ku dhawaaqo, waa muslim ma odhanayna? Waxayna ka imanaysaa annutqu bishahaadatayn aw idhaaru alislaami waa sabab licismati dami, idhaaru alkufri aw annutqu bilkufrina waa sabab liihdaari dami. Sababkuna hee waa min alaxkaami alwadciya. Haddii marka islaamnimadii iyo iimaankii muujintoodii iyo ku hadalkoodii ama kufrigii iyo shirkigii samayntiisii ama ku hadalkiisii uu sabab yahay keena dhiiggaadu inuu bannaanaado, islaamka iyo iimaankuna uu yahay sabab dhiiggaadii xaaraam ka dhiga, ilmihii yarkaa ee sabigaa mumayiska ahaa een weli qaan gaadhin een mukallafba ahayn, hadduu gaalnimo ku hadlo ama Ilaahay khayrkii caabudo ama Sheekh Cabdilqaadir uu baryo ama uu qabri la caabudo uu u sujuudo ama sanam uu barakaysto, ma leenahay ilmahaasi waa murtad ridduuna ku dhacay? Soomaali muran bay deen weydee mogta, bal carruurta aan ka hadal intaan niman waaweyn oo garh waaweyn la gaadhin. Maxaa lagu qoslayaa? Rag waaweyn oo duqay oo hiiradu bartaa joogto yaa warkood la bixi waaye. Bal carruurta yarkee daa'imaha ah waxay fuqaadu ka yidhaahdeen hal la isweydiiyo. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan ilmaha yarkee sabiga ee mumayiska ah yasixu islaamuhu Wa tasixu riddatuhu. Walidaa darteed baa akaru kaiiri min asaxaaba ay islaameen hee iyagoo yaryar, 8 jiro ah, 10 jiro ay islaameen. Islaamnimadii bay sii wateen. Markay qaan gaadheen nabigu ma dhihin ku soo celiya islaamnimadii, nabigu ma dhihin, lianna islaamahum saxa fii zamani siba, xilligaa yaryaraayeen bay daa'imaha hayaan bayba islaameenba. Lianna islaamku waa sabab licismati dami waalxukmi biliimaani waalislaam. Haddii la helo yakfi, ama mukalaf ha laga helo islaamnimadii ama hayru mukalaf ha laga helo, min caalimin bihi ha laga helo oo min hayri caalimin, farqi ma laha fi axkaami dunya. Markaanu joogna annagu ilaahin baa hoosta garanaya, laakiin daahirka waxaa weye ninkaani islaamnimaa ka muuqata waa muslim, kan gaalnimaa ka muuqatay waa gaal. Hoostooda hoose hawl noo taallaba ma ah. Haddaba hadduu riddo ku dhacana, alimaam Abu Xaniifa, Maalik, Axmed Xambal, Ibnu Taymiya asagu daru tacaarud alcaqli wاlnaqli wuxuu leeyahy waa madhabu akthar alsalafi min almutaqadimiina walmutaakhiriin. Ayagu waxay qabaan tasixu riddatuhu, hadduu gaalnimo ku dhaco waa gaaloobaya. Qaacidada marka alfarqu bayna khitaabi alwadci ama alfarqu bayna alaxkaami alwadciya walaxkaami altakliifiya ina masalada hoosgelaysaa. Sidaa darteed ba alimaam Shihaabuddiin Axmed ibnu Idriis Alqaraafi Almisri Almaliki wuxuu leeyahay markuu qadiyadda ka niqaashahayo oo Maaliki jumhuurta iyo Shaaficiye ay garramhayaan, Shaaficiye maxay qabaan ayagu? Shaaficiye waxay qabaan ana islaama asabiyi almumayiz laa yasixu kama laa tasixu riddatuhu, islaamkiisuna asixi maayo, riddadiisuna ma asaxayso, waa madhab Shaaficiya. Kadib saxaabadii badnayd yaryaraa ee islaamay, Zubayr ibnu Cawaam iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo jamaaca min asaxaaba reer muhaajiriin ahaa iyo ansaar badan baa layidhi meel geeye. Shaafici marka waa raftaan hawsha iyada ah, leannu masalada waxay la aadeen meel aan asalkeeda iyo ma'khadkeeda ahayn, waxayna ku yoto-een oy ku dhageen xadiidkii rufica alqalamu can alaatatin, halkaasay marka iyagu ku dhageen. Laakiin jumhuurta iyagu waxay leeyihiin laba baabbaad ku khaldaysaa. Ilmaha yarka hadduu gaalnimo ku dhacana gaalnimadu way ka asixo, waa xugum ridduu qaadan min xayu thubuut weeye, hay dambayse ciqaabtu. Hadduu islaamnimo la yimaadana waa loo ictibaarin. Amaa ciqaabtu waxay dhaheen waxaan la sugaynaa inuu qaan gaadho, isaan u sugayna maalinka uu qaan gaadhe biyo duuliyo ama uu 15 sano uu gaadho, yaan leenahay 3 beri baad haysataa inaad ka noqoto wixii aad ku dhacday muxuu ahaaye tenki 2010ki iyo mxuu ninekii iyo eightkii wixii aad ku dhacday ee gaalnimada ahaa inaad ka noqoto. Maantaad baaluqdo, saacadda kugu dhammaatay, 3 beri soo tasho, haddii ka madaxaada maqan yahay. War ilmo yaroo saqiir ah hawl noo taalla ma ahe, ma ka noqon maysa, waa ku dalayna. Warku waa intaas. Cuquubadu iyo in riddo loo dilaya, gaalnimo loo dilo, waxaan la sugaynaa ilaa zamani buluuqihi. Axmed wuxuu leeyahy 3 maalmood buu haystaa, min albuluuq 3 maalmood buu haystaa oo muddat listitaaba ah, muddat listitaaba. Shalay oo kaleu matalan biyo duuliyey, waxaan leenahay maanta waa ayaam, waa caawa, waa Talaado, Talaado iyo Arbaco, galabka Khamiista waanu ku weydaysanaynaa haddaadan toobad keenin, waa lagu shaaruqi. Sababkan loo dilayo goormuu sugnaaday? Intuusan qaan gaadhin bay gaalnimihiisu asaxday. Taqadama asababu wa ta'ahara alxukmu limaanicin. Xukumkii oo dilka ah oo cuquubada ah ayaa dib u dhacay, sababkuu xukum ku sugnaan lahaana hee wuu hormaray. Nas baana noo diiday oo yidhi cuquuba lama ciqaabi karo xataa yabluqa aw yaxtalim. Haddiisan naska uusan jiri lahaynna maalinkiiba baan gowracan lahayn hadduusan islaamin. Jumhuur halkaasay warkoodu mareen, war la fahmi karo cad weeye. Alimaam Alqaraafi marka qadiyadda wuxuu leeyahay qaacidadaasuu daliishaday markuu Shaaficiye naqdinayay. Qaacidadaas aan ku kala baxno fanniga dhanba Shaaficiyo ma aydan fahmin. Alkufru waaliimaanu waa min baabi alaxkaami alwadciya, cilmi iyo takliif iyo qudra midna lama shardiyo.
Hawsha waa inaad fahantaan qaacidada usuuliga ana annagayna taageer. Wuxuuna yidhi bixuruufihi: wa muqtadaa hadihi Alqaacida ictibaaru alislaami waalkufri min asibyaani liannahuma, ay kufriga iimaanku islaamku, sababaani lilcismati wاlihdaar. Aldakhiira fi furuuci almaalikiya, mujaladka 12aad, safxada 16aad buu ku sharxa qaacidada. Hala fiiriyo furuucdeeda iyo masaa'ilkeeda uu kaga hadla. Dabcada Daarulgharb alislaami ee dhowr iyo tobanka mujaladka sidaas wey. Jumhuurtu sidaasa iyagu ku tageen, laakiin cinda alxanaabila qowl baa jira odhanaya ilmaha sabiga mumayiska ah islaamkiisuna waa asaxaya, riddadiisuna way asaxaysaa, yustataabu fii sibaah, fain lam yatub qutila wa tajri calayhi axkaamu lbullaqi. Ninka hadde uun takfiiri weyn baan u malaynayaa ninka hadda warkiisa. Kitaabu rawda waxaa ku yimid: watasixu riddatu sabiyin mumayizin fayustataabu fain taaba wailaa qutila watajri calayhi axkaamu lbullaqi, jamcu baaliq, dadka baaliqiinta axkaamtooda la marinhaya. Nin baaliqoo weyn oo gaalnimo ku dhacay oo ridda loo diray xukumkii baa la marin, sabigii baa meesha laga taagan yahay. Marka maxaad moodaan idinku warkiinna? Waxaa lagu laaban karaa ra'yiga dambe xanaabiladu wej fii madhabihim, mujaladka 10aad, Alfuruuc libni Muflix, safxada 119, Insaafka Mardaawi, mujaladka 10aad, 331. Waxaa kaloo lagu laaban karaa kala qaadidda khitaabka wadciga iyo khitaabka takliifiga iyo fawaariqda u dhaxaysa iyo masaa'il ka ratimaya, kitaabka Alfuruuq lilqaraafi, mujaladka koobaad, 361, dabcada Daarulqalam. Muqni Ibnu Qudaama, mujaladka 12aad, 280 ilaa 281. Masalada maxaan u keenay? Masalada waxaan u keenay inaad wax ku fahantaan. Haddii ilmihii sabiga ahaa ee lasku waafaqo inuusan mukalaf ahayn, waa ijmaac annahu laysa bimukalafin, ay fuqahadu ka niqaashayaan gaalnimadu ku dhacay ma loo dili mise loo dili maayo. Haddii loo batay inaan loo dilin ilaa uu qaan gaadhana laga niqaashahayo, horta gaal ma yahay mise ma aha fii sibaah, hal saxat riddatuhu kamaa saxa islaamuhu? Loo batay nacam, lianna mas'aladan min baab khitaab atakliif, loomana shardiyo ahliyat lmukalaf iyo inuu mas'uul yahay looma shardiyo, cilmi iyo qudro looma shardiyo. Baabka inaad fahantaan baan u malaynaya. Haddaba qaacidadan maxay keenaysaa? Qaacidan waxay keenaysaa ana alasla fii ma waqaca fi lkufri annahu kaafir. Asal waxaa weye ninkii gaalnimo ku dhaca qowlan aw ficlan inuu gaal yahay. Asalla waxaa weeye ruuxii islaamnimo iyo iimaan muujista inuu muslim yahay, ilaa aan aragna wax nagu qasba gaalnimadiisa ama na tuso ama daliil kale. Inta uu wanaag iyo islaamnimo muujisan walaalkaana weye, madaxaan ku wadanayna, waa dhunkanaynaa haddaan doonno, laakiin maalinkuu gaalnimo ku dhaco waa gaal baan leenahay. Lianna kufriga iyo shirkiga iyo axkaamtani islaamka iyo iimaanku waa min baab alaxkaami alwadciya. Sababkii kufriga ninkii laga helo waa kaafir, sababkii islaamnimo ruuxii laga helana hee waa muslim. Asbaab baa Ilaahay axkaamtaa ku xidhay. Sidaa darteed baa Qur-aanka waxaad ku arkaysaa marka kufri la sheego, sabab kufri ruuxu ku dhacay waa gaal baa laleeyahay, wou gaaloobay, waa kaafir, diintiibuu ka baxay, naar buu ku waarahaya, ilaa an yakuuna mukrahan. Ilahi wuxuu uhi: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadb min Allahi walahum cadaabun cadiim. Ruuxii gaalnimo ku dhaca ficlan aw qowlan aw ictiqaada, Ilaahay waa gaal buur, ilaa man ukrih, nin la qasbay oo dalaaq aadan diyaar haddi lagugu qasbo oo beec lagugu qasbo oo dhaar lagugu qasbo oo gaalnimo lagugu qasbo ma asaxayso. Sidoo kale gaalnimadii mar haddii lagugu qasbay gaalnimada ma asixin, inkastoo fuqahadu qaybkood ay qabaan fii axkaami dunyaa way asaxaysaa gaalnimadu, laakiin fii axkaami alaakhira aan asaxayn. Maxamed Xasan Ashaybaani wuxuu qabaa asagu ninkii gaalnimo lagu qasbo waa gaal, islaantu way ka furmi, muslimiintana dhaxli maayo, gaal baa loola macaamili fi axkaami dunya, laakiin aakhara markuu tago mu'min ahlujanna ah weeye. Saasuu asagu Maxamed Xasan Ashaybaani leeyahay. Farqi baa u dhexeeya, annagu kan gaalnimaa noo muuqatay gaalnimaan ku xukumayna, Ilaahay baa howlahan kale miihaahi oo mukhtaarka iyo mukraha kala garan buu asagu taagan yahay, halkaasuu maray. Laakiin ra'yi shaada inuu yahay baa la ictibaariyaa. Wain kaana ninku nin faqiiho imaama jayla ha noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan soo gebagabayno, gaalnimo ruuxu ku dhacay maxaa la yidhi? Waa kaafir in laa yakuuna mukrahan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Maxaa daba yaalla? Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Ilaa man ukrihi la mid tahay. Gaalnimo nin ku dhaca ilaa an yakuuna mukrahan waa gaal, lianna kufrigu iyo shirku waa min alaxkaami alwadciya ama waa min baabi khitaabi alwadci laa min khitaabi atakliif. Sabi aan mukalaf ahayn ba hadday gaalnimo ka asaxday, bacdu lfuqahana leeyihin waaba loo dilay asagoo sabi oo gaalnimo loo dilay, nin weynoo baaluqoo caaqiloo mukalafa maxaad moodaa? Mas'alada jahal baa kufri iyo gaalnimo loogu cudurdaaya. Inaad horta caawa ka nasataan oo dareen idinkaga furo shoocac baan intaa oga dan leex. Waxaa ku yimid aayad, labada aayadood iyo adilo badan oo taageeraysaba. Marka laga hoos loo dego, ruuxii gaalnimo ku dhacay waa gaal ilaa an yakuuna mukrahan. Waxaase laakiin lais odhan karaa nin walboo gaalnimo ku dhacay gaalnimo ku xukumi mayno ilaa aan ogaanno annahu laysa bimukrahin. Soo laysma odhan karo. Haddaad tidhi wadaadow kufriga iyo shirkigu iyo Islaam iyo iimaanku waa min alaxkaami alwadciya, ahliyatu takliif looma shardiyo iyo cilmi looma shardiyo, waana siduu Qur-aanku caddeeyey, fuqahaduna ay mareen. Qur-aanka laakiin wuxuu caddeeyey ilaa an yakuuna mukrahan macna ah baa meesha ka soo baxay. Ninkii marka gaalnimo ku dhacay maxaad u tidhi ana alasla fii man waqaca fi lkufri annahu kaafir ilaa an yakuuna mukrahan? Ikraahi inuu anfooba ilaa aan hubsanno xukumi mayno ruuxu inuu gaal yahay, ilaa aan hubsan ruuxa inuu doortay gaalnimada oon lagu qasbin oon lagu darqiin, ma xukumayno inuu gaal yahay. Saa in la dhahasoo ma ahayn. Waxaan leenahay sax ma ahe. Culammadu waxay ku leeyihiin alaslu fi nnaasi alikhtiyaaru. Nin walboo fal sameeya ama ku dhaqaaqa qowl iyo fal sameeya ama sanam caabuda ama Ilaahay khayrkii barya ama sanam wax u gowraca ama gaal la sabto la gaashaanqabo muslimiin la baabi'iya, waxaan inuu doortay oosan ku qasbaynin baa asal ah. Ma tahay mise ma ah? Alaslu fi afcaali annaas waalcibaad waa maxay? Alikhtiyaar. Wadaad baa salaadna geliyey, waxaan leenahay asagaa doortay. Islaam buu guursaday, asagaa doortay. Nin buu la shirkoobay, waxaan leenahay asagaa doortay. Hebel buu salaamay, ahalnimo iyo islaamnimo u salaamay, waa darti, waa asagaa doortay. Haddaad tirahdo alaslu fi nnaasi alikraah, waa la fashilmaya. Alaslu fi nnaasi waa maxay? Waa alikhtiyaar xataa yahbuta alikraah. Alimaam Alqaraafi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahy walaslu xamluhu, ay alkufr, xamluhu cala alikhtiyaari fi daari alxarbi wagayrihi xataa yahbuta alikraahu. Gaalnimo ninkay ka muuqata ama daar islaan ha joogo ama daar gaala ha jooge, waxaan ku xambaaraynaa hee inuu doortay oo khiyaarkii waxaan uu ku sameeyey. Marka waxaan leenahay waqacta fi fa anta kaafirun lianna alasla fiika alikhtiyaar. Adugu maanica soo sug, annagu inaad gaal tahay baa noo xukuman, lianna alasla fiika wa annaka mukhtaar lima facaltahu walima qultahu, inaad dooratay hawsha. Marka waa in la fahmo asalkaasaa lagu kaaftoomi, asalkaasaad ku kaaftoomi war waad xukumaysaa. Sidaa darteed baa kutubulfuqaha markay kitaabu ridda ka hadlahayaan aadan ku arkaynin ilaa la hubsado inuu mukrah yahay iyo inuusan ahayn, ilaa shuruuddaa kuma arkaysid. Shuruud baryahan dambe la celceliyo oo niman xanuunsan celceliyaan oo fuqahadii si xun wax ooga fahmay ama dana ay lahaayeen qunsanhaya ama itlaaqaad bacdu ahlicilmi ku aafoobay warkood weeye. Sidaa darteed baa alimaam Cabdallah bn Cabdiraxmaan Baabati kitaabkiisa Takfiir lmucayan wuxuu leeyahay tacaalow falnaxtakim ilaa kutub alfuqaha alarbaca wagayrihim. Kitaabu ridda fura buu leeyahay. Ninkii gaalnimo ku dhaca bimujaradi wuquuci bay xukuma inuu gaal yahay, ilaa fii masaa'il khafiya oo gooni ama mooye.
Mucayan la takfiirin maya xataa howlahan waa sheeko raqiis weli idinkaa la yimid, lianna alasla fi nnaasi waa alikhtiyaar. Waxaad ku dhacday inaad og tahay weeye, asalkaasaan ku kaaftoomaynaa, sababka xukunkiisi baanaan feedhaha kuu gelinaya, saabka kuu gelinaya ilaa ay sugnaato inaad cudurdaar leedahay. Hawshaa waa in aada loo fahmo. Waxaa la is odhan karaa hadalka u dambeeyey furuuca adakhiira fi furuuci ilmaalik mujalladka 12aad sabxada 30 cafwan 13aad baa lagu laaban karaa. Waxaa laakiin muuqanaysa min xaythu taxqiiq mas'aladan kufriga iyo iimaanka iyo shirkiga waxaa isguda gelayaa khitaabu takliif iyo khitaab alwadci. Xagga sababnimada inuu kufrigu sabab yahay lilihdaar wa ibaaxati dam, iimaanka iyo islaamkuna sabab yahay lilcisma, waa min xaytu waa khitaab alwadci wey. Xagga cuquubada oo axkaamta ka ratibmaysa in lagu dilo ah ama inuu kufrigu xaaraan yahay ah, iimaankuna waajib yahay ah, dhankan marka laga eegana waa maxay? Waa khitaabu takliif, dhanna waa khitaab alwadci. Labadii qaacida marka foodday isgeliyeen. Hadday isgeliyeen marka fuqahadu fiqigooda waad la yaabaysa. Dhankii takliifka waxay ku soo yidhaahdeen waxaa lagaga kaaftoomay mukalafka cilmuhu bilxuja aw tamakunuhu faqad, fasaqata jihadii hee takliifku waa kaa hadhay. Fuqahadu fiqigooda iyo diinta say u fahamsan say u ururinhayaan waad fahmaysa. Ninka wuxuu ku dhacay inuu og yahay inuu xaaraan yahay ama kufri yahay ama gaalnimo yahay, waxaanuu sameeyey inay islaamnimo tahay og yahay, xujadu maxay ku qumaysaabay soo yidhaheen. Dhankaa markale waxay soo yidhaahdeen inuu og yahay waxa inuu xaaraan yahay baa xujada ku qumaysa, ama uu tamakunay u suuragelaysay inuu ogaado. Xaqiiqat lcilmi shardi maahe, sabab lcilmi baa yakfi bay soo yidhahdeen. Sabab lcilmi oo tamakunka ah, kownuka fii daari Islaam, kownuka meel ay culummo Islaam joogaan, meel muslimiin ay joogaan, masalo inay Daahir tahay inaad hadda ka hor islaamtay, tamakunkaas yakfi. Idan mar haddaan ogaanay inaad tamakuntayba alcilmu min ashay oo asbaabta aynu soo sharxayn aad ku tamakuntay manaadaadkii daahirka ahaa, xagganna uu kufrigu uu yahay iyo shirkigu sabab liihdaari dami wa ibaaxati dami watakfiir, idan nin walba waa oofsaday hee shuruuddiisu waa oofsaday. Khitaabu takliifna alcilmi wa tamakun baa nagaga filaaday. Kan wadcigaana looma baahnayn ba laa yusharad fiihi alqudratu walcilmi wala takliifa lama shardiyo. Sabi baan madaxa ka fuulaynaaba, iska badaa wax kale, hawshaasi inay iska soo dhammaatay ila tahay. Masaladaa masale sidaa u dhib yar weeye, laakiin sidaa darteed bay xujadu waxay ku quntay cala alcibaad. Hadda ka horna waynu sharaxnay, waxbaynu ka tilmaanay biirsaali rusul wa inzaali kutub. Ilahay inuu rusul soo diray kutubna soo dejiyey bay xujadu ku quntay. Cudur daar axad lama jiro ilaa naadiran. Ilaahay hadduu ambiyo soo diray, kutubna soo dejiyey, ayaguna intay kari kareen diinta faafiyeen, nin walba wuxuu u suuragelayay oo uu heli karay diinta iyo shayga xaqa inuu ogaado. Masaladaa intaas inaan ka tilmaamo ayaan rabay. Waxaan kaloon ku daraynaa jiha kale baanu ka tilmaamaynaa. Jihada kale ka tilmaama waa faraca afraad. Kaa waynu ka soo gudubnay oo waa in la sugo kufrigu iyo shirkigu iyo islaamka iyo iimaanku min xaythu asabab waathubuut, waa min khitaab alwadci ama min alaxkaam alwadciya weeye. Masaladii sabigaana kaaga filan fuqahadu waxay ka yidhaahdeen. Maxay marka u kala qaadeen fuqahadu haddaad tiraahda xagga muxuu ahaayey sabiga ciqaabtiisi, halkaa jaha intaanan anoon tilmaayana ka tagin farc afraad aan u gudbinay, maxay sabiga u kala qaadeenoo cuquubadiisana ay u dhaheen buluuqa halala sugo, kufrigana ay u dhaheen waa sugnaanayaa fii sibaah buu iyo riddadiisu asaxaysaa? Waxay u yidhaahdeen cuquubadu ma qabatee ila calaa mukallafin, wma kuna mucadibiina xataa nabcaa rasuula lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul rufica alqalamu can alaaati. Idan cuquubadu ma qabato ila calaa mukallafin. Cuquubada marka takliifka aan la sugna weeye intuu mukalaf ka noqonhayo. Idan marka kii weynaa isagoo ku dhacay hee shirki iyo kufri ku dhacay, La sugi maayo xilligaasay xabaddu qaban soo maaha, xilligaas isagoo xabadda qabanaysa. Faraca afraad een u gudbayna waa calaaqat alcudri biاljahli fi masaa'il alshirki walkufri alakbar. Tilaabo tilaabo in la qaado baan isku dayaynaa. Fuqahadu markaad kutubtooda akhrinayso waxaad ka arkaysaa weliba khaasatan mutaakhiriinta qaybo ka mida gaalnimo weyn iyo shirki weyn nin jahli oogu dhacay ma loogu cudurdaari. Faraca hadda u dambeeye ee saddexaad haddaad soo fahantay cudurdaarku meeshuu galayo iyo meeshuusa galayna waad kala fahmay ila tahay. Ninkii jaahilee ku dhacay gaalnimo waxaan leenahay sababulkufri waa lagaa helay, watasixu hee riddatuhu. Haddayba ninaan mukalaf ahayn riddadiisiiyo kufrigiisa asaxay, famaa baalu lmukalafi, warkiiba joojika asagu. Waxay fuqahadu ka niqaashahayaan jaahilkii ma la dili oo axkaamu ridda ma lagu dureerin oo dhiggiisi ma la bannaysan oo muxuu ahaayey gaal meeshii la marin lahaa ma la marin weeye. Qadiyadda waa in la fahmo. Laakiin saaduu gaalnimada oogu dhaco ayuu gaal yahay oo kufrigu sugnaan oo shirkigu sugnaan, wayasixu shirkuhu wa kufruhu wa tasixu riddatuhu. Cuquubada ma cilmi baa loo shardiyaa mise looma shardiyo? Taasaa laga niqaashahaya. Soo laba masaloo la kala fahmay ma aha. Sidaa darteed baa bacdu alaba in badan waxaanu fahansiin weynoon ku rafaadnay, ilaan rawaasib iyo ruujimaa ku jirta, rawaasib alirjaa watajahum baa nin walba ku go'an, nin walba qayb baa ku go'an, mirir iyo mariid baa ku wada go'an. A'ima dacwa najdiya kutubtooday akhrinhayaan, waxay ku arkahayaan a'immadoo leh ninkii gaalnimo ku dhaca wain kaana jaahilan min ajhli innaasi waa kaafir mushrig ah, mushrik, laakinahu laa yucaaqab xataa tuqaama calayhi alxuja leeyihiin. Fahamka aima dacwa najdiya u fiirso, ninkii ku dhacay dhehen gaalnimo ku dhaca ama shirki kufri akbara ku dhacaan u jeedaa, hadduu joogo qowga qowa ugu sarreeya iyo meesha adduunka ugu jahli badan, wadaadna uusan aragba khilaala 40 caaman, waa mushrik, saxa shirkuhu wa kufruhu, laakiin la dili mahayo oo axkaamu murtadiin lagu durima qatlan wa istibaaxatan lidamihi wa akhdan limaalihi iyo haweenkiisoo laga furo xataa tuqaama calayhi alxuja. Maxay kala qaadahayaan? Labadii khitaab, labadii xugum, xukumkii wadcigaa iyo kii takliifigaa. Inta haddaad fahmi weydo soo lagugu daali maayo, haddi maxaa lagugu samay? Wadaad kuusan oo aan lahaa muddu wax soo akhriso waa mustafiid baan intaa ku fahansiin waayey, leanno masalada u sheegaysa ma dadaadegayso, u dhici mayse, wax uu wadaadkiisa ku soo akhriyay ama ku go'an ayuu la joogaa.
Nin meel cad meel ka madow.
Inay meelo cadda meelo ka madoowey, dhibkaasaa jira. Horta wax lagala fahmo. Aima dacwa najdiya marka waa calaa ariiqati alfuqahaa miyaa mise waa mada iyagu ay jeexdeen weeye? Sheekh Cali Khudayr baa kutub badan asna masaa'il ka qoray, inkastoo qaabka haddaan u tilmaano usoo u tilmaamay, haddana wuu ku dadaalay inta tabartiisa ah. Laakiin maxaa la yidhi? Waa takfiiri khaariji ah. War aima dacwa najdiya usuushaasa ka duulaya, waa usuul ahli sunna, waa usuul fuqahaa, waa qawaacid sharci, abadan la dhaqaajin waa. Hadhow markuu masaa'ilka fiqiga akhrinhayo wuxuu la soo istaagi fuqahadu waxay isku khilaafeen ilmo sabi oo mumayiz ah hadduu gaalnimo ku dhaca ma gaaloobahaya? War inkaar qabe, ilmo aan mukalaf ahayn baa laga niqaashi kufrigiisii riddadiisii, nin mukalaf oo geesa waaweyn maxaad ku difaacaysaa? Yacni dhibkan haystay ka mid tahay, leannu marba waxaan isla soconnay uurkii afkii. Wadaadku wuxuu ka hadlahay iyo usuushu ka duuli baan isku xidhnay. Rabti marka wax iskugu xidha buu u baahan yahay, ninka iskugu xidhi lahaana agtiisa waa ka takfiir ama waa ka khaariij. Warkii inaad fahanteen bay ila tahay. Gabagabadu markaan soo urursada, waxaan leenahay fuqahadu masalada alcudru biاljahli fi masaa'il ashirki walkufr alakbar laba qowl baa lagu soo ururin karaa waxay ka qabaan. Labada qowl Qolyo culummo oo badan oo u badan aima dacwa najdiya iyo fuqahada xanafiyada cafwan iyo maalikiyada waxay in badan idlaaqahayaan gaalnimo ninka ku dhaca ee mukalaf ah jahli loogu cudurdaari maayo, laa siyama ashirka alakbar. Ile kufriga noocyo badani, ilahay in loo shariig yeelo oo aslu diin ah iyo wixii Nabi Maxamed risaaladiisa ku saabsan, rasuulnimadkiisa ku saabsan, ama Ilaahay keligii in la caabudo ku saabsan, labadaa asal aslu diin weeye. Ninna jahli loogu cudurdaari maayo, ninka ku dhacaayo waa kaafir, wain kaana xadiida cahdin bilislaam aw naashi'an fii daari kufrin aw naashi'an bibaadiyatin baciida. Halkaasay markaa ima dacwa najdiya marahayaan. Inaad hawshaa fahmaysaan bayna ila tahay, haddo aysan dhib badan. Faracii saddexaad ninkii soo fahmay war igu soo celin maayo ila tahay, laakiin ninkaan soo fahminaya indhaha taagaya isaga u taalla. Marka aymo badan idlaaqaasay maraan. Waxaa la odhan karaa qowlka dambe ee labaad qaydka ku jira ayaa wadaadaha ka maqanoo wadaadduhu hal qowl bay qadiyadda ka qabaan, oo in masaa'ilka la kala qaado masaa'il daahira jaliya aw macluum min addiini bidaruura ama cilmu tawxiid wa cilmu alaxkaam ama masaa'il alkhaasa waalcaama, tacaariif badan iyo idlaaqaad badanoo macnan waaxida xambaarsan bay ku idlaaqaane. In la yidhahda wadaadduhu waa isku lagu duudeene, ninna waa idlaaqay, ninna qaydkii buu raaciyey, oo ninkii yidhi gudintiina meel baan ku soo arkay, daabkii iyo garhkiina meel baan ku soo arkay, ninna waxaa laga sheegay garhkii iyo ushiba meel baan ku soo arkay. Idan marka garhkii bay nimankan sheegeen, nimankanna ushi bay sheegeen, ha laysku qabto. Ila gudintu garh godan bay leedahay, xagal godan, xagashaas geed baad ku arkaysaa, laakiin meeshaad xagasha ku soo araartay iyo garhka waxaa laga yaabaa ul toosan oo la qabsaday inaysan garhku usan wadanin. Marka laan toosan iyo garhkii haddaad ku rakibato, gudin baa kuu soo bixiya daabkeeda. Gebagabadu marka wadaadaha dambe inaysan sheegin qaydka ay ka tageen oo uu yahay min baab alidlaaq fii mowdici ataqyiid ama muxuu atacmiim fii mowdici takhsiis ay sameeyeen. In badanna fuqadu waa sameeyaan, waa suuragal inay laba madhaboo kala jira ay yihiinna suuragal wey. Laakiin waxaan isku dayayaa inaanba horta nimanka koobaad adiladoodana wax ka tilmaamo, idlaaqaadkooda wax ka midana wax idinka sheego. Qowlkan koobaad waxaa la odhan karaa cala shardi saabiq, la odhan karaa laa yucdaru axadu bijahlin fi masaa'il ashirki walkufri alakbar, sawaء kana xadiiثa cahdin bilislaam aw nasha'a fi daari kufrin aw daari xarbin aw nasha'a bibaadiyatin baciida can alculamaa walmuslimiin. Waana daahiru iطlaaqaat jumhuur alxanafiya, khilaaf bay ka qabaan, laakiin jumhuurtoodu sidaasay qabaan. Waana almashhuur min madhab almaalikiya, waana almashhuur min madhabi aima dacwa najdiya. Ixtajuu biadilatin kaiira minha. Aima dacwa najdiya adilada inta badan sheega, fuqahada kale ee maalikiyada xanaaftu laba ama saddex bay kaga gaabsadaan. Daliilka koobaad waxay leeyihiin suuragal ma aha inaad ka jaahil noqoto asl alislaam wa maca daalika laguu xukumay inaad muslim tahay, inaad Ilaahay khayrkii in la caabudo ay bannaan tahay aad aaminsan tahay, inaad Sheekh Cabdilqaadir baryayso ood awliyada iyo amwaadda gowrac ugu dhowaanayso, oo Ilaahay mooyeen axad kale wuxuusan alla mooyeen axad kale awoodo wuxuusan jirin aad ruux bini aadam weydiisanayso, ood leedahay Ilaahay Sheekh Cabdilqaadir oo awlaad isii oo roob keen oo cadowga jebi oo beerta waraabi oo wixii nagu soo maqan oo dhanba difaac, muciinulmuslimiina Muxyadiini Jilaanow magantaa naga yeelay. Howlahaasi waxaad ku soo baratee bay la tahay kutub alqawaacid muxuu ahaa tawxiidiya. Muciinulmuslimiinta ninkii gargaari jirayow ee u kaalmayn jirayow, Muxyadiini Jilaanow magantaa naga yeel. Magan yaa iskale? Qul acuudu birabbi innaas maliki innaas ama yujiibu almutara idaa dacaah wayakshifu suu. Idan ma jiro isticaado iyo muxuu ah khiyaatho iyo khawaad iyo ciyaado Allah iska leh, cawaadka Allah iska leh. May waxaa waye muciinulmuslimiina Muxyadiini Jilaano magantaa naga yeel. Cirka marka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda uu cashi qaato, asagaan cuskanaya Cabdiqaadir u yeedha. Niman ogaadeena ku aafaysanoo Soomaali Galbeed joogo oo Ilaahay ku barya inta Alle ugu dhowaado. Haddaad tirahda gaalo gaalo dhashay wey aad tirahdana, Waxaa lagu dhihi waxaa tahay takfiir khaariji ah oo muxuu ahaaye ummadda dhiiggeeda ku haliilahaya. Bal ninkan eeg, wuxuu ihi marka cirka roob laga waayo, cirkii baa roob laga waayo, annagoo yaryar baan qaadi jir, waa garanhaya, maqasha markay naga fakataan qaadi jir. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu miya, nasal allah salaam. Almuhim, marka cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraadaba, cidda uu cashi qaato, adhig iyo xoolaha iyo xanuunsa, cashi waa furuq iyo xanuun weeye, cudur weeye. Asagaan cuskanaayahee Cabdiqaadir u yeedha. Sidii dabaysha adaa u duule, wixii nadaara daf yaa Jilaani, adaa libaaxun lagu laqaynay, wixina laaca laq yaa Jilaani. Adduunkao dhan baa isaga haysta, Ilaahay wax wadhayba lama arko. Sidii dabaysha adaa u duulay, wixii nadaaree saa noo taabtee daf yaa Jilaani, adaa libaaxun lagu laqayne, wixina laaca laq yaa Jilaani wey. Wixii saa noo laacana soo laqba sidiisuba dhulka la go. Xerta Soomaaliyeed ee dikrida waxyaabaha ay la ku baryi jireen, kufrigii iyo shirkigii iyo gaalnimadii, yaa imaam albudalaa, Sheekh Cabdilqaadir waa jamcu budalaa, waa abdaal, bedel buuna ka yimaadaabaa la sheegaa. Waa nimanka Ilaahay doortay, akhyaarta ee khullastay dhahaan iyagu kolley 40 weeye iyo 300 bay noqdaan iyo waa la tiriyaa. Almuhim, yaa imaama albudalaa'i wa amiira annujabaa'i, jamcu najiib, wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud wa qum wasmac wabaadir. Waa Sheekh Cabdilqaadir baa loo yeedhahaya. Baqdaad buu fadhiyaa oo ku xabaalan yahay, Allah u naxariiste. Intuu ku xabaalaana 5 goor bay gaalo qabsatay Baqdaad oo wax ka kiciya la waayey. Ilaa aminka Maraykan baa haysta. Soo in laisfahmo fiicno. Yaa imaama albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i. Fuqara ma Alla u gargaara mise Sheekh Cabdilqaadir baa u gargaara? Wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud, deeq bay dhan, wax deeq horta, waxa Alle kuu dhibay deeq. Waa markaan u toosinno, hadda Alle kuu dhibay iyagu ma lehe. Jud wa qum, soo istaag, Baqdaad ha jeefeli, wasmac, dhawaqa annaga dhegayso, waan xabeebannay, wabaadir, soo degdeg. Yani sharu lbaliyati maa yudxik baa la yidhi. Wax lagu qoslimo, wax laga xanuunsado wey, laakiin hadde wax kastoo bini aadam aan waxaan bini aadam ka suuragelaynin ma jiro. Shirkigu iyo kufrigu iyo sharku dawaabidba ma laha, wa kullu maa khaalafa alxaq xuduud ma laha baan u jeedaa. Gabagabadu waa maxay? Waxay leeyihiin culummadan hadda aynu hayno qowlka koobaad ah in aslu tawxiid, aslu diin aad ku khaldanto, xaggana aad islaam noqoto, layskama qabadsiin karaba. Inuu Abujahl nabiga la dagaalamo, xaggana uu muslim noqo, suuragal ma ah. Alimaam Abu Cabdillaahi Alxaliimi kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab Aliimaan mujalladka saddexaad wuxuu leeyahay, haddii mushrik carbeed oo Qureysheed uu soo islaamo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, waan eegaynaa buu leeyahay. Hadduu ahaa horaanba nin alla aaminsanaa, laakiin shafaace iyo tawasul iyo istiqaafiya howlaha ku aafaysnaa, inamaa nacbuduhum liyuqaribuna ila llahi zulfa, maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila llahi zulfa. Nimankan waa maxay shirku? Shirku ataqarub baa leeyahay, shirku istiqlaal ma ah. Ilaahay inuu waaxid yahay, ka sarreeya adduunka oo dhan bay aaminsanaay, cilmi leeyahay, mudabbir yahay, khaaliqu lkhalaa'iq uu yahay. Suurat lmu'minuun ka akhri aakhirkeeda, waad ku kala baxaysaane. Ninku hadduu hawshaa aaminsanaa, xaggana uu tawxiidsado, tawxiidka maa yanfac buu xataa yatruka cibaadat alwathani walasnaam buu leeyahay. Leanna waxaa dhici karta buu idhi inuu xaggana iska tawxiidsado, howlihiisinu iska soo wato. Laakiin ninkii Ilaahay horaanba dafirsanaa ee diidanaa, markuu tawxiidsado waa ka yeelinaa buu, liannu ninkan ictarafa wa aqara lima kaana munkiran lahu. Laakiin nin kaana muctarifan inamaa aafatuhu shirku taqarubi buu ahaa, oo waxaa Soomaaliya haysta mushrikiinteedee. Qadiyadda waa in aad loo fahmo. Idan nimankaa daliilkaasay ku dheggan yihiin. Suuragal ma aha inaad Ilaahay khayrkii baryayso oo caabudayso oo tuugayso fii ma laa yaqdir calayhi ila Allah, shay alla mooye axad kale uusan awoodin inaad ka baryayso, xaggana aad muslim noqoto, ma kulmi karaan. Waa naqiidaan, laa yajtamicaan walaa yartaficaani fii anin waaxid bay taagan yihiin.
Bal Ibnu Qayim masalataa ka fud wuxuu leeyahay: ina kaiira min masaa'il alfuruuci laa yajuuzu altaqliidu fiiha kawujuubi alطahaarati walsalaati walsiyaami walzakaati wataxriimi alkhamri walriba walfawaaxish wاlظulmi lilcird, faina man lam yaclam ana arasuula jaءa bidalika washaka fiihi lam yacrif anahu rasuul Allah. Wuxuu leeyahay masaa'ilkaas ninka aan garanin siday taa aan u fahmin ama ka shakiyaba muusan garanin Nabi Maxamed uu rasuul yahay, maba kulmi karaan buu leeyahay. Wuxuu yihi sheekhu: faina man lam yaclam ana arasuula jaءa bidalika washaka fiihi lam yacrif anahu rasuul allah, kama ana man lam yaclam anahu jaءa biاltawxiidi wa tasdiiqi almursaliin waإثbaati macaadi alabdaan waإثbaati الsifaati walculuw walkalaami lam yacrif kownahu mursala abadan buu leeyahay. Mukhtasar Sawaaciq, mujalad afraad, sabxada 1589, dabcadan muxaqaqada afartan mujaladka ah. Alimaam Abu Zaydin Adabuusi isagu wuxuu leeyahay ilmaha yarka ah sidaan loogu cudurdaarayna buu leeyahay yaraantiisa masaa'il fara badan. Sidoo kale jahligu cudurdaar buu noqonayaa fii masaa'il alaxkaami waasharaa'ic, fii daari alxarbi buu noqonaya. Laakiin buu ninkii daar kufri ku soo koray iyo daar gaalnimo ku soo koray ama islaamka hortiiba noolaa, hadduu Ilaahay khayrkii caabudo ama aamino, loo cudurdaari maayo, waa kaafir buu leeyahay. Bixuruufi muxuu yidhi markuu ka hadlahayay cadamu alcudri biاljahli fi shirki alakbari? Wuxuu yidhi: alaa tara ana alcibaadaati kamaa saqaطat bicudri الsiba saqaطat bicudri aljahli canman aslama fi daari alxarbi walam yaclam bilcibaadaat, faama ida اctaqada ilaahan aakhar aw ma yakunu kufran min wasfihi rabbahu bima laa yaliiqu bih falaa yakunu macduuran fiih. Laakiin Ilaahay khayrkii hadduu caabudo oo macbuud kale uu caleemo saarto ama Ilaahay uu ku sheego wuxuusan Ilaahay u cuniman oon laa aqayn, Ilaahay baa ilmo dhalay iyo saaxiibo iyo xaas buu leeyahay iyo, falaa yakuunu macduuran fiih. Faraqa bayna masaa'il alaxkaam wa masaa'il ashirki waalkufri alakbar. Wuxuu leeyahay tan lagugu cudurdaari maayo. Ninkii daarulkufri ku koray hadduu salaaddii wujuubkeedii garan waayo ama soomkii wujuubkiisii garan waayo ama zakadii iyo ribadii iyo wixii xaaraan ahaana fahmi waaye, wuxuu wujuub ahaana garan waayo, waa loo cudurdaari, lianna waa fii daari kufrin buu jooga, cilmina meesha kama jiro. Laakiin hadduu shirki ku dhacaburiyo, gaalnimo, Ilaahay khayrkii baryo ama alla aflagaadeeyo, hee, abadan. Qolyaha mushrikiinta carbeed aalihada ay caabudahayeen nin walba axadku Ilaah ka aaminsan yahay meel kagama dhici karo. Taa waa in la aamino. Shayga macbuudka ah, wain kaana macbuudan baatilan, lada alcaabidi waa muxtaram, mucadam, muwaqar weeye. Ma dhici karto inaad axadkan Ilaah ka aaminsan tahay, xaggana aad aflagaadadooda waxun ku sheegto, suuragal maaha. Lo'da kuwa caabudo xumaan kama sheegahayaan, saca ninkii gowracan waa badilahayaan. Muslimiintii Hindiya joogay maxaa loo baabi'iyey? Ciidahay soo ganqaasay gowracaan, rag ilaahyadu bay laayeen, waa la laynayeen. Waa dhoweed 120 muslimaa la dilay, sacay dibay gowraceen bay u dhammaadeen. Hawshaasi marka masaa'ishan axkaamtii wujuubaadka iyo sharaa'icda ha lagugu cudurdaa, laakiin ama ida اctaqada ilaahan aakhar, ay macbuudan aakhar, aw ma yakunu wasfan kufran min wasfi rabbah bima laa yaliiqu bihi falaa yakunu macduuran fiih. Taqwiimi usuul alfiqi wa taxdiidu adilat sharc, mujaladka saddexaad, 528. Daliilka labaad ay nimankaa ku dhageen nuquushaasi qayb ka badanna waa keeni doonaay, daliil xoog badan wey. Waxay leeyihiin jahligu iyo aqoon darradu cudurdaar ma ahayn qabla risaala. Nabiga intaan la soo dirin carabtii ka horraysay iyo tolkii iyo mushrikiinta carbeed iyo Quraysh, nabiga waalidiintii baa ka mid ahaa, aabbihii iyo hooyadii iyo awowayaashii baa ka mid ahaaye. Qur-aanku wuxuu caddeeyey, sunnaduna tibaaxdo qaada dhigtay inaysan in loo cudurdaaro oo mushrikiin naar gal ay yihiin. A'ima Shaaficiya waa hawshaa weliba way ku tigtigsadeen. Alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Addalaa'il, Dalaa'il Nubuwa, wuxuu leeyahay haddaan Nebi Maxamed aabbihii hooyadii baa la cadaabaynin, cid kaleba la cadaabi maayo taagan yahay. Sababtu waa maxay? Liannahum maataa wahum yacbuduuna alawthaan. Inay nabi dhaleen oo wiil fiican ka tageen Taasi Ilaahay doorashadii wey. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Laakiin ayagu maxay ahaayeen? Mushrikiin bay ahaayeen, taasay ku naargelayaan. Fii Saxiixi Muslim axaadiis baa ku timid nin walboo jaahili ah oo nabiga ka horreeyey oo wanaag iyo qurux iyo qiimo iyo ixsaan lagu tuhmayey baa nabiga loo sheegay. Hebel, nabi Allow, qaraabadu xidhiidhin jiray oo sadaqaduu bixin jiray oo masaakiintu u danqan jiray oo kanuu ahaa oo kanuu ahaa. Nabi Allow, ka waran? Huwa fi nnaar. Laba saxaabi baa, nabi Allow, hooyadaanu masaakiinta u naxariisan jirtay, qaraabada ay xidhiidhin jirtay, way sadaqa badnayd, way naxariis badnayd, kana kana, laakinaha wa'adat maw'uudatan fi ljaahiliya, laakiin gabadh bay nool dugtay. Nabi Allow, xaalkeeda ka war? Hiya fi nnaar. Saxaabigu wuxuu yihi, waan gubtay, waxaan sameeyaan garan waaye. Markaan dhaqaaqay, nin hadda la yidhi waalidkaa waa la cadaabay oo naar buu ku waarahaya, ilaan jidhkiinni baa isku xidhan, xubin ka mid aad isaga tahay, waad xanuunsanaysaa. Markaan dhaqaaqay buu nabigu isoo celiyo, ii yeedhay buu. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyadaa iyo hooyadiiba naartay ku wada jiraan, ummii maca ummikumaa. Anigii hooyaday dhashay, Maxamed yaa ka qiimo badan? Cid kale, cidna cid ka qiimo ma jirto. Aniga hooyaday dhashay iyo idinka hooyadiinba naar bay wada aadeen. Saxaabi kaloo, nabi Allow, ayna abi, aabbahay awe? Fi naar bur, abuuka fi naar. Markaasuu, nabi Allo, adiga aabbahana? Ina abi wa abaaka fi naar. Aniga aabbaha iyo aabbahaba naar bay jiraan. Masale tawxiid weeye, masale xugun weeye, masale alla weeye. Inaa adeersi iyo muxaabaad iyo ma ixtimaasho. Ibraahim iyo aabbihii baa kala tagay, Maxamed iyo aabihina waa kala tagahaya, calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihin culummadaani daliil xoog badan weeye, haddiiba dadkii masaakiinta ahaa ee jaahiliinta ahaa ee nabiga ka horreeyey ee risaalaba ay soo gaadhin, wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir litundira qowma maa undira aabbaa'uhum fahum haafiluun. Qur-aanka hawshaa waa celceliyey. Ilaahayna wuxuu le, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Carab iyo Qurayshna waxaa la caddeeyey Nebi Maxamed rasuul ka horreeyey oo loo soo diray inuusan jirin. Nusuustuna waxay caddaysay inay ahlu naar yihiin kulligoodba. Nusuus baa caddaysay binnasi sariix wa bilqiyaasi cala nasi sariix. Qadiyadda waa inaad loo fahmo. Haddii dadkii marka risaalaba aysan soo gaarin la cadaabay, jahli aan loogu cudur daarin, kii Nabi Maxamed soo gaadhay ee dacwadii diintii soo gaadhay ee islaam baan ahay ku maxaabsanhaya, xaggana shirkiga iyo gaalnimadii rifaaqanhaya, maxaad ka leedihiin bay taagan yihiin. See kan loogu cudurdaari? Haddiiba kaa loo cudurdaari waaye, see kan loogu cudurdaaraya? Halkaasay taagan yihiin. Waa masale aad iyo aad u xoog badan. Sidaa darteed baa alimaam Abu Zayd Adabusi wuxuu leeyahay, kayfa yunkaru hada? Lama inkiri qadiyadan buu leeyahay. In mushrikiinta carbeeda nabiga ka horrey aan loo cudurdaarin, ahlu naar la yihiin, lama inkiri kara buu taagan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay towxiidkiisa iyo muxuu ahaay alla jiritaankiisa iyo khaaliqnimadkiisa waxaa lagu garan caqliga intaan risaale iyo fitraba la gaadhin. Wallahu tacaala yaxki can alkafarati, walain sa'altum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Wakadalika laa nara axada min alkufaar ila wayukhbiru can الsaanici, wainama kufruhum cafwan kana biwasfihim allaha tacala bima laa yaliiqu bihi min alwaladi wاshariik wagali alaydi wanaxwiha mima xaka allahu caza wajala canhum. Wاlcudru bikhilaafi, cafwan, wاlcudru bilaa khilaafin munqaticun can milihi aw kana alkufru biinkaarihim albacثa liljaza. Wuxuu leeyahay mushrikiinta carbeeda nabiga ka horreeyey maxay ku gaaloobeen? Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu jiro way qirsanaayeen, laakiin iyaga abuuray oo adduunka dhan asagu maamula. Kufrigoodu wuxuu ahaa dhowr xaalay ku gaaloobeen buu leeyahay. Midka koobaad waxaa weeye, matalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u nisbayn jireen oo ah inuu caruur dhalay ama shariig la wadaaga maamul ee cibaadada uu leeyahay, iyo khalul aydi, yuhuudoo tiri muxuu ahaa yadullaahi maqluula iyo wixii la halmaala. Wuxuu yihi marka masaa'ilka noocaas oo kale ana, waalcudru bilaa khilaafin munqaticun can milih. Masaa'ilka nin ku khaldamana waxaa weeyaan muslimiintu khilaafka kama qaba inaan loo cudurdaarayn. Ama waxay ku gaaloobeen biinkaarihim albacth lijaza. Mujalad kitaabka haddaan soo sheegnay, safxada 532, mujalad saddexaad. Qadiyadaasi ragga soo guri ijmaaca waxaa ka mid ah in mushrikiin alcarab iyo ahlulfadri aan loo cudur daaraynin. Khilaaf baa laga sheegay, laakiin wadaadaha ijmaaca soo guuriyey Ayaan marka gudbinaynaa. Qaraafi baa ka mid a, Dabuusi waan soo sheegay. Qaraafi wuxuu leeyahy: ina qawaacid alcaqaa'id kaana annaasu fi ljaahiliyati mukalafiina biha ijmaacan. Usuul addiin, Ilaahay keligii in la caabudo, keligiina la baryo, asagana la ictiraafo, la garwaaqsado, qawaacidda usuusha ah, addoonku khaaliqiisa inuu ictiraafo waa aslu min usuuli alqawaacid. Dadkii jaahiliyiinta nabiga ka horreeyey mukalafiin bay ku ahay ijmaacan buu leeyahay. Walidalika incaqada alijmaacu cala ana mowtaahum fi nnaari yucadabuuna cala kufrihim walowla takliifu lamaa cudibuu. Wuxuu leeyahay saa darteed baa ijmaacu wuxuu ku guntamay muslimiinta dadkii ka horreeyey ee nabiga ka horreeyey oo dhan ee carbeeda gaalada ah, mushrikiinta, ahlunaar wey. Haddii kuwaba loo cudur daari waayey, walidalika incaqada alijmaacu cala ana mowtaahum fi nnaar yucadabuuna cala kufrihim walowla takliifu lama cudibuu. Sharxu tanqiix alfusuul fi ikhtisaari almaxsuul, safxada 276. Mar labaad wuxuu leeyahay: ina usuula adiyaanaati muhimatun cadiimatun, falidalika sharaca allahu tacala fiiha alikraah. Usuul addiin howlaha kale uma dhiganta buu ku yidhi. Sidaa darteed waa laysku qasbi, intii lagugu qasbo weliba kaa asixi. Guur haddii lagugu qasbo guurka asixi maayo, furitaan haddii lagugu qasbo ma asaxayo, beec lagugu qasbay asixi maayo, gaalnimo haddii lagugu qasbo xataa asixi mayso, laakiin islaamnimo haddii lagugu qasbo way asaxaysaa. Warka waad fahamteen bay ila tahay. Gaaladu seef loola tegi maayo, maxaa loo laynhayaa? Inay islaamaan dhiiggoodii baa la bannaysan, carruurtoodii, ubadkoodii, xoolahoodii. Isagoo seefta lagu qabtay ninkii islaamay ee uu Usaamo dilay maxaa ka raacay? Nin seef lagu qabto nin qasban maaha, waa nin la qasbo, la dirqi, weliba dirqi waa dhaaf. Ninkii dilay ee seefta ku sii daayay baa nabigu meel adag la istaagay. Tiibuu sheekhu ka hadlay marka masaa'il tawxiid iyo isku mid ma aha masaa'il alfuruuc washaraa'ic. Wuxuu yidhi: falidalika sharaca allahu tacala fiha alikraaha duuna gayrihi, fayukrahu cala alislaami bisayf walqitaal walqatli وأخذ الأموال والذراري، وذلك أعظم الإكراه. وإذا حصل الإيمان في هذا الحالة اعتبر في ظاهر الشرع، وغيره لو وقع بهذه الأسباب لم يعتبر. أصول الديانات waxaan ka ahayn oo ikraah, asagoo ikraah jira xaggana asaxaya ma jiraan buu sheekhu leeyahay. Walidalika lam yacdur illahu subxaanahu wa tacala biاljahli fi usuuli addiini ijmaacan, walow shariba khamran yadunuhu xalaalan aw waطi'a imra'atan yadunuha imra'atah cudira biljahl. Khamr wuxuu mooday xalaal, jaahil buuna ka ahaa taxriimu alkhamri, waa loo cudurdaari. Haweeney buu u galmooday, xaaskiisii buu moodahay, waa loo cudurdaarahaya. Wuxuu leeyahay marka qadiyadda wadawaahiru nusuusi, nusuusta sharciga waxay keenaysaa taqtadii ana man lam yu'min biallahi warasuulihi wayacmal saalixan faina lahu naara jahannama khaalidan fiiha. Wa qiyaasu alkhasmi, in ragga qaarkood bura ay isku khaldaan usuushii furuucdii buu ka hadlaya. Alusuula cala alfuruuci ghalatun licidami altafaawuti baynahuma. Sharxu tanqiix alfusuul, mujaladka cafan, safxada 415. Idan waxaan ka rabnaa ijmaaca ama asaxo ama uusan asixin, daahiru nusuus weeye in ummaddii nabiga ka horreysay jaahiliyiinta la odhan jiray aan loo cudurdaarin lijahlihim, bal la cadaabayo. Nusuus cad baa ku timid. Aad waxaa u sharxay alqaadi Abu Taalib kitaabkiisa Taxriiru lmaqaal fii muwaasanati alacmaal ayaa qadiyadda u sharxay. Daliilka saddexaad waxay leeyihiin culummadani shirkiga kufri waa anagii soo maree, waa min baab khitaab alwadci weeye walaxkaam alwadciya, falaa yushtaratu fiiha alcilmu wala alqudratu waahliyat takliifi waahliyat almukalaf waalcamdi lama shardiyo. Haddiiba riddatu sabiyi ay asaxday, famaa baalu hayrihi, famaa baalu usuul addiin? Halkaasay taagan yihiin. Waxay deliishadeen adaliil alraabic, qowluhu tacala: man kafara billahi min bacdi iimanih. Waxaan ikraahayn Ilaahay kufri uguma cudur daarin ummadda. Daliilka shanaada u dambeeyaan kaga baxayna waxaa weeye xadiidka Sacd ibn Waqaas radi allahu tacaala canhu. Qadiyadda aad la wareegaysaan aad ku haysaan bayna xadiidu cahdin baa loo cudurdaara. Waxay dhaheen Sacd ibn Waqaas baan haynaa oo asagoo islaamnimada ku cusub gaalnimo ku dhacay, kadibna saxaabadu ay takfiiriyeen. Xadiidkaana waa soo tuureen. Xadiidkaa muxuu ahaa? Saxaabadu haddee Laatiyo Cuza in badanoo ka mid ay khaasatan Quraysh bay caabudi jireen. Sacd ibn Waqaas baan wux yar markuu islaamay kadib, maalmo kadib ama bilo kadib intuu islaamka ah, ayuu ku dhaartay, dhaarun buu ku dhacay. Markaasuu uhi: wallaati walcuza, waxay waxaa samee, wallaati walcuza baanan samaynayn.
Carabkii baa ka dafay. Waxaad baratay waa baaskaa maogta. Carabkii baa la booday. Saxaabigu waabaa ku bariyey, asaga baa inooga warramaya. Muxuu yidhi Sacad? Sacad wuxuu yidhi: kunaa nadkuru bacd alamr wa ana xadiidu cahdin biljaahiliya, faxalaftu billaati waalcuza, faqaala lii asxaabu rasuuli illaahi: bi'sa maa qulta, i'ti rasuula allah faأkhbirhu fainaa laa naraaka ilaa qad kafarta. Nabiga u tag baydhan, isdhiib, annagu xagga ayaga waad ka xukuman tahay dheen. Horta annaga xagga ayaga waad ka xukuman tahay, laakiin bal nabiga anu gacan dhaafi mayne, bal nabiga u tag. Wuxuu idhi: arrimaha barkood baanu ka sheekaysanayn ama dhaqankii jaahiligunbaa waxuun aan ka xusuusanayn. Xadiidu cahdin bijaahiliyan ahaa. Marba waxaan ku dhaartay Allaati waalcuza. Asxaabtii Nebi Maxamed baan u tegey, waxay dhaheen: bi'sa maa qult, waxaad ku hadashay baa liitoo ba'an. Nabiga u tago u sheeg, fa innaa laa naraaka ilaa qad kafarta dhe, annagu kuuma aragna inaad gaaloodo un mooye, waad gaaloodo annaga agtaayade, laakiin xukunku u sarreeya suubanaha iskale u tag. Qaala falaqiituhu faأkhbartuhu faqaala: qul laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ثلاث مرات، وتعوذ بالله من الشيطان ثلاث مرات، واتفل عن شمالك ثلاث مرات، ولا تعد له. Wuxuu uhi: tawxiidso, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahwa calaa kuli shayin qadiir. Waa riwaayo kale. Saddex goor tawxiidka horta ku celi baa layidhi. Wallaati walcuza horta bal tawxiidka saddex goor ku celi. Kow, saddex goorna shaydaanka iska naar, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dhe. Gacanta bidixina candhuuf u tuf baa leeyahay, saddex goor u tuf dhanka bidix. Walaa tacud lahu, mar dambana ha u noqonin. Nabigu hawsha waa adkeey. Saddex gooroo tawxiidsi ah, saddex gooroo shaydaan la yska naaro, saddex gooroo candhuuf dhanka bidix loo tufo, iyo amar dambo ah iyo nahyi dambe ah, walaa tacud lahu. Alimaam Maxamed Ibraahim Alwasiir kitaabkiisa Iithaaru alxaqi cala alkhalq, Sancaani kitaabkiisa Taطhiir alictiqaad, alimaam Axmed bin Xasan Aljalaal fi kitaabi Dawi Nahaar, culummada Shawkaani waxay marahayaan hawshaani waa tajdiid alislaam. Waa gaaloobay Sacd ibn Waqaas, gaalnimo iyo kufri buu ku dhacay. Hee, nabigu amarahu bitajdiid alislaami min jadiid, waana daahiru lkhabar wey mata mise maaha? Inaga badaa saxaabada xukumkooda. Daahiru maa facalahu rasuulu llah waa maxay? Waa inuu amray islaamkii inuu cusbooneeyo, islaamkii mar dambe dib u soo gal, hawshaana shaydaan iska naar inay tahay bay ku caddaylen. Waa daahiru lkhabar, sidaas way taagan yihin a'immada, halkaasay mareen. Asagu muxuu ku cudur daartay? Wa ana xadiidu cahdin biljaahiliya. Riwaayo kale, markuu nabigu u tegey, faataytu rasuul allah faqultu: ya rasuul allah, ina alcahda kaana qariiba. Nabi allow, Laatii Cuza waagaan ku dhaaran jiray waa dhowda, waa qoyan tahay, daraad muyeen, shalay baaban ku dhaaranay, haddaan islaamay, allo ii dulqaado. Wuu cudurdaaranhaya, ina alcahda kaana qariiban. Aniya Laatiyo Cuza xilligaanu iska warqabno waa dhoweyd, waa dhow baan baryahay oon caabudahayay, mar dhow baan ka soo go'ay. Marka nabi allow hawsha u dulqaado. Wa fii ukhra: ina alcahda kaana xadiian ya rasuul allah. Nabi allow, waan ku dhoweyn baashaani, waa fidno iyo shirki aan ku dhoweyn, haddaan ka soo go'nay. Waa cudurdaarta, isagoo cudurdaarto xadiidu cahdin ah baa la takfiiriyey taagan yihiin, ama saxaabadu u takfiiriyeen sariixan, ama nabiga laga fahmayaa daahiru ficilihi, a'immana ay ku tageen. Marka xadiidu cahdin warkiisa joojiya. Sheekh Albani xadiidkan culiskiisa uu la yaabo, wuxuu yihi sanadka daciif baa ku jira, lianna fiihi Zuhayr Mucaawiyata Aljucfi baa ku jira, alraawi can Abi Isxaaq. Zuhayr Mucaawiya alraawi can waa min rijaal Albukhaari wa Muslim, sanadka waa calaa shardi Albukhaari uu ku wariyaa. Nimanna xadiidku waa saxiix bay dheheen. Intuu sheekhu ku dhagan yahay waa inta saxaabadu iti rasuul llahi fa inaa laa naraaka ilaa qad kafarta. Haddii intaaba la iska daayo, nabiga daahiru ficli baa aimadu waxay xukumahayaan inuu takfiir yahay wa amrun bitajdiid alislaami min jadiid. Si kastaba noqotee, a'immadu axaadiistay daliishadeen bay ka mid tahay. Xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani baa ka mid a. Markay dhaheen: ijcal lana daata anwaati kama lahum daatu anwaad, nabi qultu kama qaala qowmu Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Adilo badan oo hawshaasa bay isu ururiyeen. Marka iyagu waxay leeyihiin ninna jahli loogu cudurdaari maayo. Haddii Cabdullahi bn Cabdilmutalib loogu cudurdaari waayey, haddii Aamina Nabi Maxamed hooyaba loogu cudurdaari waayey, Cabdullahi bnu Judcaan Iyo muxuu ahaay Cabdulmutalibba ay ku badbaadi waayo jahli, Qur-aankuna cadi inaan diinba gaadhin, cidna loogu cudurdaari mahaye. Nin walba meeshuu ku taagan yahay ha ka fiirsaday taagan yihiin. Nuquul aima almaalikiya walxanafiya wax yaraan qac ka siiyo, warkan aan gabagabeeyo insha Allah. Alashbaah wanadaa'ir waxaa ku yimid Ibnu Jami Alxanafi, wuxuu leeyahy: idaa lam yacrif ana Muxamada sala allahu calayh wasalam aakhiru alanbiyaa'i falaysa bimuslimin liannahu min aldaruuriyaat. Ruuxa islaamka sheeganaya maanta jooga hadduu garan waayo in Nabi Maxamed ambiyada u dambeeyo, ma nabigu wuu og yahay, wuu rumaysan yahay, wuu ku wardiyaa salligiisa, laakiin wuxuusan ka warqabin annahu aakhiru alambiyaa, nabi dambeoo ka dambeeyo mustaqil ah, diin cusubna la imanaya inuusan jirin nabiga dabadii yuusan ka warqabin. Wuxuu uhi waa muslim baa gaal weeye. Limaada? Lianna waa min aldaruuriyaat, usuul waaweyn wey. Shaarixa kitaabka sharxay alimaam Alxamawi wuxuu ihi, yacni imaamku wuxuu u jeedaa waاljahlu biاdaruuriyaati fii baabi almukafiraati laa yakunu cudran bikhilaafi gayriha. In laga jaahil noqdo masaa'ilka asagaa cudurdaar ma galo, fainahu yakunu cudran cala almuftaa bihi kama taqadama. Masaa'ilka aan daruuriga ahayne khafiga ah buu jahligu wax ka taraa. Addaruuriyaat waxaa weeyaan cudurdaar ma gala gebi ahaanba, ama xadiidu cahdi noqo hee, ama muxuu ahaayey naashi fii daari kufrin wa xarbin noqo, ama baadiya ma galahayaa laga fahmay. Masaa'ilkay kala qaadeen nimanka horena waxaynu ka soo hadlayn usuul diin inuusan jahli gelin. Waxaa ku yimid kitaab, waxaa lagu laaban karaa hadalka cad, Ghamzu Cuyuuni Albasaa'ir fii sharxi Alashbaahi wannadaa'ir, mujaladka saddexaad, safxada 468. Waxaa ku yimid Alfataawa Alhindiya, mujaladka labaad, 276: man ataa bilafdati alkufri wahuwa lam yaclam anaha kufrun ila anahu ataa biha can ikhtiyaarin yakfuru cinda caamati alculamaa khilaafan lilbacdi walaa yucdaru biاljahli, kada fi lkhulaasa. Maxay yidhahdaa wadaadahani xanaaftu? Ninkii weedh gaalnimo ah ku hadla asagoon ogeyn weedhaan inay gaalnimo tahay, ma garanayo mana ogo, laakiin ikhtiyaarkiiba oola yimid, kuma qasbano, laguma dirqiyin, wuu gaaloobhaya cinda caamati alculamaa khilaafan lilbacd. Bacdu الnaas baa yidhi ma gaaloobaya ilaa uu ogaado, walaa yucdaru biljahl. Halkaasay istaageen. Waa weedh uu ku hadla, hadal baa ka soo baxay, gaalnimo inuu yahay ma garanhayo, kama hora qabo, laakiin ma lagu dirqiya mise laguma dirqinin? Laguma dirqinin, asagaa doortay, waa gaal. Maxay soo istaageen? Laa cudra ilaa biikraah, waxaan ikraahin meesha ma yaallay taagan yihiin. Alfataawa Alxaamidiya, Tanqiixu Alfataawa Alxaamidiya, maxaa ku qoran asaguna? Nafsa shay baa ku qoran: man ataa bilafdati alkufri wahwa lam yaclam anaha kufr ila anahu ataa biha can ikhtiyaarin yukafaru cinda caamati alculamaa khilaafan lilbacdi walaa yucdaru biاljahli. Ama ida araada an yatakalama fajara cala lisaanihi kalimatu alkufri walciyaadu biallahi tacaala min gayri qasdin laa yakfur, kama saraxa bidalika fi lkhulaasa. Sabqu lisaan iyo waxaad ikhtiyaar u dooratay kala qaadeen. Lisaan xukaamka saasaasna ku qoran, mujalladka koobaad 414, Fataawa Alxaamidiy, Tanqiix Alxaamidiyina mujalladka labaad 169, Muciin Alxukaam mujalladka labaad 295, asna intoo kalea ku qoran. Majmucu Alanhur sharxu Multaqa Alabxur, asna mujalladka labaad 502, saasaa ku qoran. Maalikiyadan u gudba, xanaaf warkoodu waa cad yahay akarkoodu sidaas. Qaadi Ciyaad muxuu yidhi? Almaalikiy, kitaabka Ashifaa bitacriifi xuquuqi Almustafa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka soo hadlay Nabi Maxamed ninkii wax ka sheegay, caayee jaa'ifeeyey xukumkiisa, ciyaadan billah. Wuxuu yihi marka: wain dahara bidaliili xaalihi annahu lam yatacamad damahu walam yaqsud sabahu, ima lijahaalatin xamalatu cala ma qaalah, aw lidajarin aw sukrin idarahu ilayh, aw qilati muraaqabatin wadabtin lilisaanihi wacajrafatin watahawurin fi kalaamihi, faxukmu hada xukmu lwajhi alawal. Waa gaal buu leeyahy. Nebi Maxamed sal ly slam ninkii wax ka sheega oon weliba xaaladiisa ayna tusta buu ihi inuusan nabiga inuu caayo u qasdin, inuu wax ka sheegana uusan doonaynin, jahli baa u geeyey, ama caraa ka keentay, ama sarqaanuu sarqaamay intuu khamro cabbay baa hawsha ka keenay, ama nin carabkiisa kontarolaba muusan ahayn, Ama nin hadalkiis iskaba tuuro oo iska qabto oo yuu ahaa, aw tahawurin fii kalaamih, xukmuhu waa xukmu alwajhi alawal, loo cudur daari mahayo bur, waa gaal. Xukunkiisu muxuu yahay? Alqatlu duuna talacumin bur, waa in la dilo duuna talacumin ay duuna taradudin wa tawaquf, isagoon laga joogsanayn, biyo loo kaban mahayo bur, waa la dilhaya. Maxaa jira? Id laa yucdaru axadu fi lkufri biljihaala, id laa yucdaru axadu fi lkufri biاljahaalati walaa bidacwaa zalay lisaani walaa bishayin mima dakarnaah ida kaana caqluhu fii fitratihi saliima. Qaala tacaala: ila man ukriha waqalbu mutmain biliimaan. Warka qaadiceeda aad baa u fahanteen bay la tahay. Muxuu ku cileeyey ninkaas? In cudurdaar baa u geeyey, sarqaan baa u geeyey, jahaalaa u geysay, howlihii oo dhan ba wuxuu ihi maya, waa gaal, waa la dili. Sababtu maxay tahay? Id laa yucdaru axadun fi lkufri, gaalnimo ku dhaceed, biljihaalati walaa bidacwaa zaylis, carabka iga xado iga booba laga dhegaysan maayo, walaa bishayin mima dakarna, cara iga keentay laga dhegaysan maayo, waa kaftamay laga dhegaysan maayo, xogow gangaan leeyahay waan sheegsheego carabka xagga u bodo laga dhegaysan maayo. Maxaa jira buuri? Hal shardin baan rabnaa: ida kaana caqluhu fii fitratihi saliiman, ila man ukriha waqalbuhu mutmain biliimaan. Nin sheekho weyn bay sidan ku dileen maalikiyu oo faqiih ah. Culumaa lalayn bay ku wareegeysataaye, fuqaha madaxa la qaadahaya. Wa bihada afta alandalusiyuun cala bni xaatimin fi nafyihi الzuhda can rasuuli illah. Wa qaala Muxamed bnu Suxnuun fi lma'suuri: yasubu الnabiy sal slam fi aydi alcaduw, yuqtalu ila an yuclama tanasuruhu aw ikraahuhu. Ashifa bitacriifi xuquuq almustafa, mujalladka labaad, 973 ilaa 74. Nin imaam faqiiha Ibnu Xaatim la odhan jiray yaa wuxuu yidhi, asagoo maalin doodahaya nin ay dooda munaadara socoto, ayaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed faqrigii iyo baahidii wuxuu doortay ma ahayne, dantaa ku kaliftay buuri. Fuqahaa Andalus hawshay firi, waa gaal bay ninkan, waa la dilay, qutila riddatan. Soo masale ixtimaasha ta'awul ma ah. Baahidii nabigu boggiisa dhagaxa ku xidhay iyo rafaadkii, ahlulcilmigu waxay qabaan nabigu waa doortay, axaadiis baana ku timid hawsha iyada ah. Nabi allow, ma boqor rasuula lagaga dhigaa mise addoon rasuulah? Jibriil baa tawaaduci rabbika yaa Muxamed, hoos isu dhig. Buurihii Maka iyo Safaa baa Ilaahay yidhi makaaga dhignaa dahab iyo fido kula duulo meelka, mise addoon maalina baahda oo sabra, maalina dhargo Ilahay ku shiriyaad doonaysaa? Nabigu asagaa doorta can ikhtiyaar. Adduunka lagama qadin subano ilaa la dooransiiyey geerida. Ikhtiyaarkii noocaasa ay culummadu caddeeyeen, nusuusna ku timid, buu wadaadkan faqiiha caalimkaa khilaafay. Wuxuu nabigu baahidii iyo dhibkii adduunye ee uu ku soo koray uu dhex joogay dan baa ku kaliftay mooyeene wuxuu doortay ma ahayn. Hunaa waxay fuqadu ka fahmeen inuu yahay tanqiis iyo meel kaga dhac suubanaha sharaftiisi. Marka waa dileen. Carab baa iga boobay iyo dood baan ku jiray iyo waan xanaaqsanaa iyo waxbaan fasaaxaan waxbaan cadday lagama dhegaysana. Wadaadkii Ibn Xaatim seeftii sharciga cuntay. Fuqahaa Andalus baa sidaa fatwooday. Nabiga ninka agbax malagii bagaala iska ilaaliyo. Ninkii nabiga wax ka sheega si cad ama sarbeeb ooga sheega, yuqtalu fi lxilli walxaram wa fi lmasaajid. Mixraabka hadduu ku jiro waa in la dilo. Alimaam Alqaraafi isagu muxuu leeyahay? Qadiyadda muslimiintu waa in gaaladu waa inay ogaato iyo nimanka dhaqanka xunba nabigu meeshuu naga joogo iyo subanaha iyagu meeshuu naga joogo. Hadday og yihiin marka nabiga wax laga sheegay inaad weyraxaysaan ood go'aysaan oo ninkii nabiga wax ka sheegay ilaa aad birta la heshaan aydan mirsanaynin, looma dhowaadeen. Karakateerna lagama soo qorin, jaraa'id Denmark iyo Norwayna nabiga waxba maysan ka sheegeen. Laakiin dhibkiinu waxaa waaye maya, maslaxaa jirtay, maxaan samaynaa? Carruurta baa meesha naga taallay, masaajidkii baa la burburinhayaa. War masaajidkan dhagaxan aan isku keennay, ciddii kuu asaasee ku bartay Ilahay baa kugu xidha. Haddii wax laga sheegahayo, noloshaadu maxay macnoy leedahay? Boqorihii waxaan aad u jeclaystay alimaam Malaybari, kitaabkiisa Tuxfat Almujaahidiin fi Axkaami Alburtugaaliyiin, wuxuu soo guuriyey muslimiinta Hindiya joogi jiray axawaashoodaasuu ka hadlaya iyo qaabka loo baabiyey gaaladu say u baabiyeen. Laakiin wuxuu ka hadlay dhaqanay nimanka Siikha leeyihiin. Wuxuu nimanka Siikhee gaalada dhaqankooda waxaa ka mid ah haddii nin ugaas ah ama boqora la dilo, ilaa ay dhammaadaan xabad dagaal joojin mahayaan. Gabadha u dambaysa ilaa ay dhimato dagaalkay wada hayaan. Sulxi ma ogolo, heshiis ma ogolo.
Ama way dhammaan waxa ama aday ku dilahayn aakhirka. Waagi dambe nimankii boqorrada soo duuli jiray ee gaalada ahaa, iyaguna baabi'in jiray Jaynaha iyo qolyo muxuu ahaayey Norwiij iyo kuwa muxuu ahaayey Bortaqiis soo duuli jiray, way ogaadeen waagi dambe in nimankan haddiiba nin mas'uul la dilo aysan miirsanaynin ilaa ay dhammaadaan ama wax dilaan. Farahay ka qaadeen, boqorrada way qabtaan, way hayaan, ka dili maayaan. Lagu dhici waagi dambe nin siikh ah oo mas'uul in la dilo. Maxay ogaadeen? Caamada iyo shacabka reer siikhee inaysan miirsan ilaa ay ruux ama adig ku baabi ama aad baabi'iso. Waxay noqotay waa la dagaalami, ciidanka kale way laynhayaan, hadday nin mas'uula qabtaan way daynhayaan, way ixtiraami, way u labisi, sidaasay maxbuus ku ahaanaya. Kii maxbuuskaabaa ku dilay haddaad boqor disha ninkan mas'uulka ah. Hadday marka muslimiintu nabiga ay siikha meeshiisa geyn lahaayeen, wax kale iska badaaye, maanta laguma dhiirideen, idaacadana waxba kamaysan sheegeen, kuwa sheeganaya muxuu ahaaye islaan sheeganayana karakateer iyo waraaq lagu caaya idaacadaha ma aysan keeneen. Qadiyadda waa in laga alimaam Maalik wuxuu odhan jiray: maa baqaa'u hadi lummati bacda shatmi nabiyiha. Ummaddan jiritaankeedu muxuu ku filan yahay, muxuu qiimo oo leeyahay, muxuu meeqaan oo leeyahay haddii baa nabigeeda wax laga sheegayo, haddii subanihiiba wax laga sheegayo, xaggana aad hoganaysaan ood carruur iyo haween iyo masaajid ku wareegeysanaysaan, maxaaba qiimihiinu tarahaya? Qadiyadaas waa hawl muhiim jiddan. Waxaa iga khuseeya hadda aan u gudbaya qadiyadda tanbiya, waa iska mudan tahay. Alimaam Alqaraafi muxuu yidhi? Walaa yucdaru axadu fi lkufri biljihaala walaa gayriha wahwa saliimu alcaqli. Walaa hayriha baasoo kugu daray. Gaalnimo aad ku dhacday lagugu cudurmaayo jahli iyo waxaan jahli ahaynba, laa ta'awul walaa hayrkeed lagaa dhagaysan maayo. Biljahaalati walaa hayriha wahwa saliimu alcaqli ila lilikraah. Wa bihi afta alandalusiyuuna في علي بن حاتم في نفي الزهد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقاله ابن أبي زيد القيرواني وابن سحنون وأبو الحسن القابسي الذخيرة في فروع المالكية مجلد سقالات 320 طبعة دار حديث تالا كتب العلمية، أما مدى دار الغربي مجلد لبي طبنات صفحة 13. الإمام الدرديري oo أئمة مالكية كمدة وحuu leeyahay: ولا يعذر بجهل ninkii nabiga caay, walaa yucdaru saabu bijahlin liannahu laa yucdaru axadu fi lkufri biاljahli aw sukrin xaraam aw tahawurin, walaa yuqbalu minhu sabqu lisaan aw gaydun, falaa yucdaru ida saba xaala alghaydi bal yuqtal. Asharxu sagiir mujaladka afraad 341. Nafsa shay baa ku socota qadiyadan ayada ah. Laba hal shubho aan ka jawaabo marka hadalkan aan ka baxo. Waxaa la is odhan karaa, niman yahow, dhibkiinu waxaa weeyaa la odhan karaa, waxaad isku khaldaysaan dadkii Ilaahay rumeeyey ee muslimiinta ahaa iyo dad gaaloon allaba rumaynin baad isku meel dhigaysaa. Ninka muslimka ee mu'minka wuxuu astaahilahee in loogu cudurdaaro wixii uu ku dhaco. Kaafirka Nabi Maxamed aabbihii ka bilow ilaa wixii ka koreeyana in beerka laga xanshariya astaahilaan. Marka mu'min iyo hayru mu'min baad simaysaan fi lcudri biljahli, wax simanna ma ah. Ahlulqiblaan ka hadlaynaa, markaas ahlufataraad iyo mushrikiin noo keenaysaan. Waa sheekay wadaaduhu celceliyaan baryahan dambe. Caqliga saliimka wuxuu keeni lahaa lianlaa yakuuna linnaasi hee cala Allaahi xujatun bacda arusul. Bacda arusul dadkii yimid, Qur-aanku muxuu caddaynaya inaan loo cudurdaaro, soo maaha? Kii ka horreeyeyna in loo cudurdaaraa muuqanaysa. Haddiiba kii rususha ka horreeyey ee qabla albicta loo cudurdaari waayey, midka bacdulbicta ah inaan loo cudurdaarin baaba awla ah, soo ma aha? Yacni qiyaas iyo caqli midna laga dulmaya, laakiin shubaad baa la wareejiyaa. Shubadaasi laba wej baan kaga bixinaya. Wejkood waxaa weeye, haddii dadkii aan risaaladu gaadhin, waa taa tilmaannay ee loo cudurdaari waayey, nimay gaadhay oo xujada ku quntay oo kitaabka soo gaadhay oo culimo helahaya oo islaam dhex joogay, warkiiba jooji. Midda labaad ka u muhiimsan wey inaad fahantaana muhiim jiddan wey. Manaatu lmas'ala aydan fahmin baynu leenahay. Manaatu lmas'ala waa maxay? Culummada muslimiintu kuwooda diidan alcudur biljahl iyo kuwa ogolba markay ka niqaashan ay leeyihiin ruuxa mukalafkaa shaygan waa inuu ogaadaa shardi ah ee kutub alusuul walfiq lagaga niqaasha, waxay leeyihiin ruuxa muslimka ama bini aadamka ama addoonka in lagu kalifo, lagu mashaqeeyo wuxuusan ogeyn waa min baabi takliifi maa laa yutaaq, ama waa min baab Takliifu nafsi fowqa wuscatiha, walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Idan waxay leeyihiin waxaadan ogayn baa xaaraan kaa ah, waxaadan ogayn baa waajib kugu ah. Macnaheedu waa maxay? Waxaadan awoodin baa Alla ku saaray wey macnaheedu. Manaadka masaladu halkaasu ka duulaya. Shay aadan ka warqabin xaaraannimadkiisa, oodan ka warqabin waajibnimadkiisa baa xaaraan kaa ah ama waajib kuga ah. Macnaheedu waxaa weeye fuqadu leeyihiin awooddada wax ka baxsan baa lagu saaray. Qur-aankuna wuxuu caddeeyey Ilahay inuusan addoommaha saarin hee wax naftooda ka baxsan. Manaadku halkaasuu ka duulahaya. Hadduu manaadku halkaa ka duulayo, masalo halkaa ku xidhan tahay, mu'min iyo khayru mu'minba Ilaahay ma saarin hee. Ilaahay walaa nukalifu nafsan buuri, ma dhihin mu'minan. Mu'min meesha ma yaalee, ruux kastoo bini aadama oo makhluuq ah awooddiisa wax ka baxsan Ilaahay ma saarin. Mu'miniinta iyo gaaladu iyo khayrulmu'miniinna waa ku siman yihiin manaadkan asaga ah. Alimaam Ibn Qayim wuxuu leeyahay: ina cadama atakliifi fowqa alwusci laa yakhtasu biladiina aamanuu, bal huwa xukmun shaamilu lijamiici alkhalq. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Hadalkaygama waa bixuruuf Ibn Qayim, Atibyaan fi amaan alqur'aan, safxada 324. Masaladu manaadka halkaasuu tooganaya. Haddii takliifu ljaahil aw takfiiru ljaahil ama icdaaru ljaahil uu yahay min baabi takliif maa laa yutaaq ama takliifu nafsi fowqa taaqatiha uu yahay, mu'min iyo muslim bahee waa ku siman yihiin. Biladiina aamanuu iyo waladiina kafaruu waa soo wada gelahaya. Nusuustan waxayba caddaysayba nimaan risaalo gaadhin asaalatan in loo cudurdaaro. Hadduu asagu macduur noqon waaye, famaa baalu hayrihi. Warkiiba joojiya hadalka caawa intaasaan insha Allahu tacaala kaga baxaya. Wadaadaha kale qowlka labaad qaba ayagu bal habeen dambaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq.